Xoogaga xaqudirirka ah ee Khaatumo waxay maalintii afraad ku baacsanayaan ciidamada Somaliland qaybo ka mida gobolka Sool.
Waar soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada baan leeyahay, soo dhawaada oo videogan share gareeya, share gareeya oo afka ka geliya baajunta baajuntu dhashay ee la yidhaaho Shiine Culay. Afka ka geliya Shiine Culay. Waxaan ku leeyahay ciidanka Somaliland kamuu bixin Laascanood, waanay dhex joogaan. Haddii aada moodeyso inaad brobagandada adigu aada samayso, horta brobagandada waa lagula yaqaanaa, ma garata? Bal videogan daawo haddaad damiir leedahay, Shiine Culayo.
Xabadda dheexaha ku taag waayey. War wasiirada maqla, war saraakiisha maqla, war jananada maqla, war hogaanada, war gobolkii Laascaanood, waa Hotel Xamdi, waa gabadha ninka idinla hadlaya. In badan baa laydinku taag waayey, in badan. Bal ninkii xiniyaayow, saaka Hotel Xamdi hortiisa kaale saaka wir ninkii xiniyahayow. Waa kaa, waa Hotel Xamdi, waa kaa laamiga, waa kaa. Laascanoodna ciidanka qarankana waxaan u sheegaya koombaasta sida ka xumaane. Laascanood wagtaa saasay u jeexantay, meel ballaadhan lagu dagaalamo ma laha, waa nooca.
Annaga haysano waddanka annaga, sida madaxweynuhu ayagu sheegay, Madaxweyne Muuse Biixi, waddanka argagixisada waa ka safeynana, waa ka safeynana.
Waaryaa laamiga.
Wataa technical. Kusida. Kusida lacala shaydaan ku yaal. Way ku socotaa, way ku socotaa. Dhacaysa, way dhacaysa, way dhacaysa.
Baa de markaa mise waa cadays, mise waa gumays, mise waa og? Beenaala baa tahay, beenaala dhalay. Weligaana beenta waa lagugu yaqaanay. Ciidanka Somaliland Laascaanood way joogayaan, waa dadkoodii. Reer Laascaanoodna ma aha dad adeero adigu aada xukunto, ma garata? Ha ku wareerin baan kuuhi, ha ku wareerin social mediaha in Laascaanood laga kiciyo. Horta ha ku wareerin. Reer Laascaanood waa reer Somaliland, waanay joogayaan, kamana guurayaan magaaladooda. Ciidankana waa ciidankoodii, ma garata? Qaar baa yidhi, iyaguna waxay yidhaaheen masaajidaa madaafiic lala dhacay, masaajido ayaa madaafiic lala dhacay. Masaajidka adeero marka hore waa beytkii Ilaahay, cid madfac la dhacdayna ma jirto. Fideoga intaad soo qaadataan iyo wax mala awaala intaad soo qaadataan kale madfac baa la dhacay. Bal dadka oo Ilaahay baa inagu dhaariyay, bal fideoga daawada. Waa intay soo qaateen bay yidhahdeen madfac baa lala dhacay. Hadda waa meel qaraxa oo ka dhacday Muqdisho weeye, bal daawada.
War gabadha barnaamijka oba waaniyo ma joog, xaytaa raggay la socotaa. Waa kanaa qaraxii ugu horreeyay.
Bal Videogan maxaa inaga baxay? Bal maxaa inaga baxay videogan? Waar waxaan leeyahay dadkan maalin walba la soo taagan social mediaha propagandada way inaga fashilantay ee ha ku wareerina Laascanood. Laascanood waa reer Somaliland, waa dad reer Somalilandna, waanay joogayaan. Ciidankuna argagixisada ku dhex jirta ayay ka dhex qabanayaan. Adiguna ma qaban kartid, Shiine Culayow, wallay kaa tahay, ma qaban kartid, wax kama qaban kartid. Adigu maxaad ka qaban kartaa? Afka balliyaad halkan la soo taagantahay, midh kama qaban kartid. Waa kaa ciidanka Somaliland, waa kuwaa.
Waaryaa, waaryaa Afrika, maxaad leedahay, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee saaxiib, wallahi saaxiibe.
Aye.
Waxaan leenahay intaanu nool nahay calanka iyo dalka iyo dadkaba annagaad nagu ogti.
Haye. Annagaad nagu ogti.
Aa, geesigu ma dhinto, hadduu dhintana.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka Somaliland, dhalinyarada yar reer Somaliland, ragga waayo aragga ee ciidanka ku dhex jira. Waxaan leeyahay propagandada TikToka iyo waxyaabaha la wareejinaya mooraalku inagaga jabin. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Social mediaha waxaa ku dhex jira ee iska dhex cararaya Shiine Culay oo miidhan, mooraalkaad moodada in mooraalkiina uu jebin karayo, ha ku dhegtaagina, uu iska ciyaaraya. Wallahi inaanu Laascaanood waxba ka ogeyn, midh kama oga ya. Marka waxaan leeyahay ciidamada Somaliland guul iyo gobonimo, waa salaamantiin.